Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiid arasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray ciddii sakada la siinayay xalaasha u ahayd iyo ciddii aanay xalaasha u noqonaynin. Waxaa aayadda qur-aanka iyo xadiidku ay inoo sheegeen in sideed quro ama sideed jiha markaa sakadii loo ilayo la siinayo. Hadba dee intii laga helo ayuunbaa la siinayaa. Weliba shaaficiyadu sakada ayagu siday dee aayaadka iyo xadiidka ka fahmeen waa si adag oo waxa weeye aan cid ku bixin karta aanay jirin. Ayagu waxay leeyihiin sideeddaa sinfi ee Ilaahay sheegay intii laga heli karayo mid walba waa in saddex looga yeedhaa, leannahu lilfuqaraa'i walmasaakiin wada jamac baa Ilaahay uu ka wada dhigay. Markaa neef adhiga haddaad bixinayso iminka maxaa la heli karaa? Fuqara waa la heli karaa, masaakiinna waa la heli karaa, qaarimiin iyo kuwa qaamaysanna waynu ibnu sabiilna waynu heli karnaa inagu iminka, oo afartaaba waynu heli karaynaayo. Dee kuwan fii sabiilillahina waxa laga qofku inaanu markaa ciddaa dee mujaahidka aanu garanaynin, riqaabna maanta ma jiraan, mualafati quluubuhum iyo caamiliinna maanta ma jiraan ayaguna. Marka afartaa qulun baa la heli. Marka wala afartaba min saddex uga yeedh, afar faqiir, saddex faqiir iyo saddex miskiin iyo saddex qaarim iyo saddex ibnu sabiil, intaasaad u yeedhaysaa, intaasaad neefkii markaa wada siinaysa. Haddii kale kaamay gudmin bay qabaan. Laakiin madaahibta kale ayaa qaba inaad hal sinfi oo kuwaa ka mid inaad siin karto, waxaba inaad faqiir wada siin karto, miskiin siin karto, qaarim siin karto ayay qabaan, oo taasunbaa markaa dee lagu eedbixi karaya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: usiiba rajulun, nin ayaa la haleelay, fii cahdi rasuul lahi sala alla alay slam, waqtigii rasuulka, fii himaarin midho ibtaacaha u iibsaday, fakasura daynuhu, dayntiisii ayaa badatay. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam uhi: tasadaquu calayhi, waraygan ku sadaqadaysa. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqadaysay. Falam yabluq dalika wafaa'a daynihi, wixii lagu sadaqaystayna ma gaadhin inay dayntiisii oofiyaan ay bixiyaan. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam liquramaa'ihi, rasuulku dadkii qaanta kulaha wuxu uhi: khuduu, qaata, maa wajadtum, waxaa heshaan, walaysa lakum ilaa dalika, kaa mooye wax kalena idinma sugnaanin. Rawahu larbaca, afartii baa warisay, ila Albukhaariya. Muslim ayaa xadiidka warinaya, Tirmidi oo lafdiga le, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa warinaya. Xadiidka wuxuu leeyahay: usiiba rajulu, nin baa la helay, fii cahdi rasuulilahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka, fii himaarin ibtaacaha, midho u iibsaday ayaa ka xumaaday oo uu ku qaamoo, fakasura daynuhu, dayntii lagu yeeshay ayaa badatay. Ilaa waa midho oo yacni way ka qurmeen amaba yacni dee waa laga iibsan waayo, wuxuuna hadday midho yihiin dee muddo dheerna sii joogi maayeen, weliba khudrawaadku. Ninkii dayn badan baa lagu yeeshay. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi: tasadaquu caleyhi, waraya ku sadaqadaysta. Oo dee zakadii haddii la siinayana qaarin buu noqonayaa, dee sadaqadii kale haddii la siinayana qofka muslimkee baahan buu noqonaya. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii waa ku sadaqaysteen, waxbay siiyeen. Falam yabluq daalika, kaasi ma gaadhin, wafaa'a daynihi, dayntiisii oofinteedii wixii la siiyey ma gaadhin. Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam liquramaahi, wuxuu ku yihi: khuduu maa wajadtum, war waxaa hesheenuun qaata, walaysa lakum ilaa dalika, kaa mooye wax kale idinma sugnaanin. Mar haddaanu ninkani wax kala haynina intii loo soo ururiye lagu saqaystay intaasun ay tahay, dee waxaasun kala qaybsada, wax kaloo iminka u qabsataana meesha ma yaallo. Marka waxay leeyihiin culimmadu waa tirtirsiin inay ku sadaqaystaan, wixii kalena ay ka dhaafaan. Laakiin dee qofku hadduu yidhaahdo anugu intuu wax ka helayaan sugaya, dee xaq buu u leeyahay. Laakiin iminka dee lamana xidhi karan, lamana qabsan karo. Wain kaana duu cusrati fanadiratun ilaa maysara, ila waa intuu ka odoroobayay in la suga baa Ilahay yidhi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: laysa almiskiinu, miskiinku maaha, aladii ka yatuufu cala naasi, ka dadka ku wareegi, taruduha yacnin alluqmatu afgelis, waluqmataani laba afgelis, watamratu xaba timira, watamrataani laba timirood. Walaakin ilmiskiinu, miskiinku, alladii ka weeye laa yajidu ghinan, wax markaa qaninimo oo yuqniihi, yacni uu ku deeqtooma aan helaynin, walaa yuftanu lahu, aan lana fahmaynin, fa yutasadaqu calayhi, aan lagu sadaqaystee.
Walaa yaquumu, dadkana isdhex taagi maayo, fa yas'alu, weydiisan maayo, annaasa, dadka. Xadiidkan waxaa Nabigu sala Allahu alay slam inoo sheegayaa qofka miskiinka ah ee ay tahay in wax la siiyo, ee ay tahay in dhug iyo fiiro loo yeesho. Markaa wuxu uhi: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii ka yatuufu cala annaasi, dadka ku wareegaya, taruduhu luqma wa luqmataan, afgelis iyo laba afgelis celinayaane, kani hal afgelis u dhiibayo, kani laba afgelis u dhiibayo, watamratu wa tamrataan, dee waxay joogaan dhul timir lahoo Madiine, xaba timir iyo laba timiroo loo dhiibaa ay waxa weeye celinayaan. Kaas waa ninkaa iska shaqaysanayee dee aan iskabaynina markaa dadka ku dhex jira ee iska dhex wareegaya. Walaakin almiskiinu, miskiinka markaa rasmiga ahi, alladii ka weeye laa yajidu, aan helaynin, ghinan, yacni qaninimo aan helaynin, yuqniihi, markaa deeqa, yacni maal aan helaynin deeqa oo ku filaada, walaa yuftaru lahu, aan lana fahmaynin een la garanaynin, fayutasadaqu calayha lagu ama fayutasadaqa, rafce iyo nasbuq labadaba waa ku banaayin, fayutasadaqa calayha lagu sadaqadayste. Cid garanayso qofkani inuu baahan yahayna ma jirto, ha lagu sadaqaysto. Waa qofkaa iska maryaa cadda iska dhowrsoon. Walaa yaquumu, istaagina maayo, fa yas'ala, uu markaa weydiisto, annaasa, dadka markaa uu wax weydiistana. Kaas ayaa waxa weeye miskiinka rasmiga ahi, waxa weeye waa kaasi ay tahay in wax la siiyo. Can Qabiisata bin Mukhaariq Alhilaaliyi waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raallada, qaale wuxuuhi: taxamaltu, waxaan qaaday, xamaalatan, dayn ama mag ayaan qaaday, dayn ayaan qaaday iyo markaa wax cidi isku leedahay. Faataytu rasuul lahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baan umi, as'aluhu fiiha, anoo weydiinaya. Faqaala wuxuu: aqim, nagow, xataa ta'tiina asadaqa, inta ay sadaqadu nooga imanayso waxa weeye nala joogo, halka nagula nagow. Fana'mura laka, aan kuu farna, bihaa, sadaqada aan wax kaga farnee. Uma qaala wuxu uhi: yaa Qabiisa, Qabiisa, warin baan kuu sheegayaa, ina almas'ala, weydiisigu, laa taxilu, uma bannaana, ilaa liaxadi halaahatin, saddex midkoodunbay cid wax weydiisi u bannaan yahay. Rajulin, mid waa nin, taxamala xamaalatan, xamaalo qaaday sidaadoo kale, fataxilu lahu lmas'ala, masaladii weydiintu waa u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, inta uu ka helayo, uma yumsiku, sii macaansan maya, halkaas ugu joojin. Wa rajulin, midna waa nin, asaabathu, ay haleeshay, jaa'ixatun, dhibaato ama balaayo, ijtaaxad maalahu, maalkiisii dabar jartay, faxallad lahu lmas'ala, waa u bannaantay weydiisigu, xataa yusiiba, intuu ka helaya, qiwaaman min cayshin, wax noloshiisu isku taagto, aw qaala wuxu uhi sidaadan min cayshin, wax noloshiisa gufeeya oo daboola. Wa rajulun, midna waa nin, asaabatu, ay siibtay, faaqatun, faqri iyo baahi ayaa siibtay, xataa yaquuma, ilaa istaagaan, halaahatun, saddex, min dawilxijaa, dadka caqliga leh ee min qowmihi, waxa weeye tolkii ka mida, ay yidhaahdaan: asaabat fulaanan faaqa, warnigaa hebel la yidhaahdo balaayaa ku habsatay, baahi baa ku habsatay. Faxallat lahu lmas'ala, masaladu waa u xalaal noqonaysaa, xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, wax noloshiisa ku istaagto, aw qaala wuxu uhi sidaadan min cayshin, wax noloshiisa daboolo oo gufeeyey intuu ka helayo. Famaa siwaahunna, wixii intaa ka soo hadhay ee min almas'alati, weydiisi ah, yaa Qabiisatu, Qabiisa, suxtun, suxtan buu ihi, laakiin waa suxtun saa nuskhada markaa Mishkaadka iyo markaa qora. Suxtun waa xaaraan, yaakuluhaa saaxibuhaa, u cunaya, suxtan xaalay tahay xaaraan. Rawaahu Muslim baa wariyay, walafduna waa Abu Daawuud waannasaa'i wa Axmed, isaguna waa warinaya. Xadiidkana qofka dee qaarimka ah ee isagana sakada la siinayo ayuunbuu inoo tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay saxaabiga Qabiiso la yidhaha: taxamaltu xamaala, waxaan qaaday xamaalad. Xamaaladda waxaa la yidhaha waxaa qofku daynta uu cid kale ka xambaaraa la yidhaahdaa, ama qof la dilay oo markaa laysku haysto oo la garan waayo ciddii dishay buu isagu qaatay, ama yacnii waxay laba qolo isku haystaan buu sulx iyo heshiis darteed u qaatay, u yihi aniga ayaa qaadanaya. Carabtuna sidaasay cisaan sharafaan waxay samayn jireen ay ku faani jireen bay.
Markuu dayntii markaa isa saaray, ama mag ha ahaato ama wax kala ha ahaato, dee cid markaa weliba isku dilaysa oo markaa dee qoryaha isugu haysata iyo seefaha uu ka soo dhex qaaday, ayaa wuxu uhi: faataytu rasuul lahi sala alla alay slam ayaanum yas'alu fiiha, anigoo weydiisanaya in layga caawiyo. Faqaala wuxu uhi: aqim, nagow, xataa ta'tiyana sadaqa, inta ay sadaqadii iyo sakawaadkii lasoo ururaya ka imanayaan, fa na'mura laka biha, aan kaaga amarna markaa in wax lagaa siiyeen. Uma qaala wuxu uhi: yaa Qabiisa, Qabiisow, masalaan kuu sheegay, ina almas'ala, weydiisiga dadka la weydiisto hanti iyo xoolo ee la yidhaahdo waxaa ha layga bixiyo iyo waxaa ha lay siiyo, laa taxilu, xalaalu noqon mayso masalada iyo weydiisigaasi, ilaa liaxadi halaathati, saddex midkoodun bay u bannaantay. Rajulin, mid waa nin, waa mid taxamala xamaalatan, xamaalo iyo dayn qaaday oo dusha iska saaray, faxallat lahu lmas'ala, masaladii weydiisigu waa u bannaan yahay, xataa yusiibahaa, ilaa inta uu wixii uu dusha iska saaruu qaaday uu ka helayo, uu ka asiibayo, way u bannaan tahay. Uma marka uu wixii helana yumsiku, halkaasuu kaga joogsanaya, uu kaga gaabsanaya. Qaar baa markay wax yar weydiistaan, hadda wuxuu odhanaya: nool baan doonayaa, kanuu imika masaajidka hadduu rakacay, nool baan doonayaa buu odhanaya. Waxoogay baa loo dhigi, wuu macaansanaya. Casarku haddana mid kala tegaya, hal waxoogay kalaa loogu daraya, wallahi maqribkana ku dar buu odhanaya, maqribkana mid kale kaga sii daraya, cishaayna haba ka qabaninba, wuu macaansanayaa. Nabiguna sala allah alay slam wuxu uhi: man fataxa calaa nafsihi baaba mas'ala fataxa allahu calayhi baaba faqr. Qofku hadduu isku furo albaab dawarsi, ilaahayna albaab faqri unbuu u furaa, maba joojinayaba, saasuu ku dhimanayaaba. Markaasuma yumsiku baa nabigu le, yuu sii macaansanini, marka waxoogaygii dayntuu soo qaaday uu helo ha joojiyo. Warajulun, midna waa nin asaabathu ay haleeshay jaa'ixatun, jaa'ixa iyo balaayo, ijtaaxad maalahu, maalkiisi aafo ayaa zaraciisi ama xoolihiisi ama wixii u haystay dabargoysay, hanti u lahaa waa gubatay, waxa weeye waa doon baa kala degtay, waxa weeye xoolihii baa markaa waxa weeye dee ama bahal ka laayay ama roob baa ka laayay, zaracii baa hamaday kaga fadhiistay, ninkii mucsir buu isa soo taagay. Markaa faxallad lahu lmas'ala, kaana waa u bannaan tahay xataa yusiiba, intuu ka helaya, qiwaaman min cayshin, waxay noloshiisu isku taagto, aw qaala wuxuu sadaadan min cayshin, noloshiisa wuxuu ku gufeeyo. Intaa intuu ka helayo waxoogay faraqabsi ah ayay masaladaas u bannaantahay, waanu ka joogsanayaa intaa wixii ka dambe. Markaa inuu qiwaaman min cayshin iyo sadaadan min cayshin inuu yidhi buu raawigu ka shakiyey. Wa rajulun, midna waa nin, wa rajulin, midna waa nin, axaduhaa waad odhan kartaa rajulun, rajulinna waad odhan kartaa, labadaba way ku bannaantay. Asaabatu faaqa, ay asiibtay faqri darani, yacnii intuu hodan ahaa dabadeed ayaa wixiiba intay ka baxeen, ilaa adduunyadu waxa weeye waa iskuma hallayso, waa waxa markaa aad helaysa kaa baxaya. Mid shalay buuxay baa maanta aan waxba haynin, mid shalay adhiga raacayay baa maanta foqyo dheer dhisanaya. Waxa waa isweydaarkaa. Markaa warajul asaabatu faaqa xataa yaquuma, ilaa istaagaan, halaaatun, saddex, min dawilxijaab, dadka markaas caqliga lihi oo min qowmihi ka mida. Yacni waa adkaynun markaa lasii adkaynaye, dee saddex laba qof oo caadi ah xataa ku filan bayinatulicsaar, inuu qofkani caydhoobay bayinadeeda laba qof baa ku filane, wuu sii adkaynaya u nebigu arrintaa. Xataa yaquuma, ilaa istaagaan, halaaatun, saddex, min dawilxijaab, kuwa caqliga lehee min qowmihiya, oo markaas ay ka yidhaahdaan, ay isla taagaan: laqad asaabat fulanan faaqa, hebel baahi iyo faqri baa asiibtay. Facalladahu lmas'ala, waa u bannaantahay, xataa yusiiba, inta uu ka helayaa, qiwaaman min cayshin, waxay noloshiisa isku taagto, aw qaala wuxuu sidaadan min cayshin, wax noloshiisa markaa gufeeyo oo awda. Famaa siwaahunna, intaa wixii ka soo dhan, min almas'alati, weydiisa iyo dawarsi ahi, yaa qabiisatu qabiis, suxtun weeye, yaakuluhaa saaxibuhaa, u cunaya, suxtan, xaalay xaaraan tahay. Can Cabdillahi bni Camri waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu ihi: laa taxilu sadaqa, sadaqadu xalaalu noqon maysa, liganiyin, mid haniya, walaa lidii miratin, awood midu saaxiiba, sawiyin, oo siman, sadaqadu xalaal noqon mayso. Rawaahu asxaabu sunan ayaa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdiga leh, Tirmidi, Nasaa-i iyo Imaam Axmed oo isla warinaya.
Xadiidka nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laa taxilu sadaqa, sadaqa u xalaaloobi mayso, lighaniyin, qof qaniyahoo maalqabeena xalaal noqon mayso, walaa dii miratin, mid quwo iyo awood lana u xalaal noqon mayso, sawiyin, oo xubnihiisu siman yihiin. Qof xoog leh oo lixdiisii laxaadba qaba waxa weeye isagana u xalaal noqon mayso. Dee kasab buu karaya, shaqayso baa la leeyahy, shaqayso oo isdabar baa la leeyay se intaad xoog leeg tahay. Riwaayo kale: laa xada fiiha liqaniyin walaa liqawiyin muktasab. Xad iyo dheefi uma qof qaniya iyo qof qawiyahoo muktasab oo shaqaysanaya. Waa hadduu dee shaqo helayo. Dalkeenna imika qofkii shaqo doonaya shaqo ka waayi maayo, laakiin mushkiladdu waa maxay? Waxa weeye balwad baa dadkii wada hadhaysay. Kaariyoonaha wax lagu xamaalayo ayuu bakhaar waliba qof aamina doonaya in qayilaynin oo hadda ummadda ilaaliya. Nin waloo gaadhay laba qof aamina buu doonaya aan qayilaynin. Markaa markay wada qayishay, wada bilaa ammaano noqotay, eeyay dee gidaaradaa wada fadhiisto, cid waxba u diran weyde. Laakiin hadday dee balwadda iska dayso, shaqaysanayso, qof intuu maanta soo kallaho oo markaa uu magaaladaa soo dhex galo ka waayay yoomkiisa ma jiro. Waa mushkilada, waa balwaddan iyo balaayadan ina haysata. Can Anasin waxaa laga wariy radi allahu canhu can inabiy sala allah alay slam qaala wuxuu ihi: ina almas'ala, masalada iyo weydiisigu, laa tasixu, ma suubanta, ilaa lihalaahatin, saddex mooyaane. Lidii faqrin, waa mid faqri markaas u saaxiiboo faqri ku dhacay, mudqicin, oo dhulka geliyey, aw lidii gurmin, mid qaani markaas isagana u saaxiibo, mufdicin, aada u daranoo markaa fadiica, ow lidii damin, mid dhiig markaa isaguna dee qabo oo dhiig markaa laga doonayo, muujicin, waxa weeye dhiig xanuunjinaya. Rawahu asxaabu sunan baa wariyay, Abu Daawuud oo lafdigale maca ikhtisaar, isagoo riwaayadda Abu Daawuudku ay gaabantay, wabnu Maaja wa Axmed. Warawaahu Tirmidiy can Xubsh bnu Junaada ayuu ka wariyey. Qaala Shucayb walalbaniyu daciifun, xadiidkaas sanadkiisu waa daciif bay yidhahdeen. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam ui: ina almas'ala laa tasluxu, uma suubanto, ilaa lihalaahatin, saddex ayuunbaa inay dadka ishortaagaan ay wax weydiistaan u suubama. Lidii faqrin mudqic, qof markaa faqri u saaxiiba, faqri daran oo dhulka geliyey. Daqcaa waxaa la yidhahdaa waa carrada ama ciidda. Faqri macnaha qofkaa dhulka dhigtay. Ow lidii qurmin, ama markaa qurmi iyo qaraamo iyo qof markaa lagu leeyahay magdhow, mufdicin, markaa dee fool xumeeyo, markaa fadiic ah oo markaa shariic ah oo aada u daran oo dayn markaa dee lagu leeyahay. Ow lidii damin, ama dhiig mid saaxiiboo dhiig lagu leeyahay, muujicin, dhiiggaasoo markaa xanuunsinayo, waxa weeye dee diye ayaa lagu yeeshay, yacni meeluu ka bixiyana ma hayo, waana la daba taagan yahay. Waxa weeye sifooyinkaa ka mida qofkii laga hela, masaladu way u bannaan tahay sakada iyo sadaqada inuu qaato. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, inta badanna waa Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, can inabiy sala alla alay sl qaala wuxu uhi: man sa'ala annaasa, dadka qofka weydiisa, walxaal lahu u sugnaaday maa yugniihi, wax deeqaa isagay u sugnaatay, jaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ugu iman, walxaal masalatuhu, weydiisigiisa iyo dawarsigiisa, fii wajhi, wejigiisa ay tahay khumuushun, waxa weeye nabaro, ow khuduushun, ama xagtimo, ow kuduuxun, ama yacni nabaro yaryar. Qiila waxaa la ya rasuul llahi, rasuulka, wamaa yugnihi, maxaa deeqaya qofka ku filanee su-aasha u diidaya? Qaala wuxu uhi: 50 dirhaman, dee 50 dirham, aw qiimatuha min adahabi, ama qiimaheeda oo dahab ah. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkii wariyey, Tirmidi oo lafdiga le, Abu Daawuud, Nasaa-i. Qaala Albaniyu saxiixun, sanadka xadiidka waa saxiix buuri. Nabigu sala la alay sl ui: man sa'ala annaasa, dadka qofka wax weydiista, walxaal lahu u sugnaaday maa yuqniihi, wax deeqa oo ku filanna iyaday u sugnaatay, jaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wuu iman oo waa la soo saari, walxaal masalatuna fii wajhihi, wejigiisa ay ku tahay khumuushun ow khuduujun ow kuduuxun. Waxaa la yihi owda Yani waxaa dhici karta inay shaku raawi tahay oo raawigaa shakiyo, nebiguma wuxuu yidhi khumuush mise wuxuu yihi khuduuj mise wuxuu yihi kuduuj, iyo mee inay tanwiic tahayoo waxa weeye dadkan wax weydiisanaya dadka ayaa kala gedisan. Midi markay baahi yaray ku kacdaa unbuu isyar taagi, mid waa mid badsanaya, mid waa kaa dee dadka qandhadha ah ee markaa ku dhegaya ee aanad iska fujin karaynin ee waxanba markaa shaqada ka dhigay wejigu diirmay. Markaa sidaa ay kala yihiin ayay markaa waxana ku noqonayaanoo waxa weeye qofka markaa dadka weydiisanaya isagoo wax ku filan haystaa, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa iyadoo wejiga aathaar iyo raadad foolxumi ay kaga samaysan yihiin ayuu imanayaa. Markaa khumuushku waxa weeye waa khamsh iyo markaa khadshi iyo kadx, saddexdu way kala xeel dheer yihiin. Kadxigaa ugu hooseeya isagu waa xigtin yar, khadshiguna markaa waa xoggelifasho waxoogayga, khamshiguna markaa isaguna dee waa nabar muuqda. Mid waliba markaa dee intay ahayd iyadoo wejigiisa nabarrada iyo foolxumadaasi marka ay kaga yaallaan aada sumadda moodo ayuu waxa weeye maalinta qiyaamaha imanayaa. Qiila waxaa la yaa rasuulallahi, rasuulkii ilaahayow, wamaa yuqniihi, muxuu yahay waxaa ku filan ee qofku hadduu haysto aanay su-aashu u bannaanayn, maxay noqonaysaa? Qaalu wuxu uhi 50 dirhaman, waa 50 dirham, ow qiimatuha min adahab, ama markaa dee qiimaheeda wixii uga dhigmaya dahabka xilligaa ayuu yihi. Can Abi Saciid waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala nebigu wuxuu yidhi: man sa'ala qofka weydiisa walahu awqiyatun, walahu qiimatu awqiya, walahu qiimatu uqiya, wiqiyad qiimaheed isagoo haysaa, faqad alxafa, ilxaafkii iyo kuduglayntii iyo ku-celcelintii Ilaahay diiday ayuu sameeyey. Wa fii riwaayatin faqad sa'ala ilxaafa, ilxaaf iyo ku-celcelin ayuu ku weydiistay. Faqultu waxaan ibuuri naaqatii alyaquuta, hashayda naaquuta la yidhaahbaba khayru min uqiyatin, hashaydaaba uqiyadda aad sheegaysa Nebi Maxamedow sala allahu alay slam ka qiimo badan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanasaa'iyu walafdu lafdiga Nasaa-i baa le wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu xasanun, xadiidka sanadkiisu waa xasan. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu sala alla alay slam: man sa'ala qofka weydiisa walahu qiimatu uqiyatin, uqiyad qiimaheed qof haysa, uqiyaduna 40 dirham bay ahayd, faqad alxafa, qofkaasi su-aashii waa ku celceliya oo laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, iyagoo markaa ku celceliya dadka ma weydiisaan addoomadaa wanaagsan Ilahay ku ammaanayay, isagu taa waa ka tallaabo oo ilxaaf iyo ku celcelin buu sameeyey. Wa fii riwaayati faqad sa'ala ilxaafa, ilxaafnimo iyo ku celceli ayuu markaa u weydiistay. Faqultu waxaan ibu uhi naaqatii alyaquutatu, hashayda yaaquuta la yidhaahdo ayaaba khayru min uqiyatin, uqiyada iyadaaba ka khayr badan oo ka fiican buuri. Can Sahl ibn Alxandaliya waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi: man sa'ala qofka dadka wax weydiisa wa cindahu xaal maa yuqniihi, wax ku filana isagoo haysta, fa inamaa yastakhiru min annaari, naar unbuu badsanayaa. Wa fii riwaayati min jamri jahannam, jahanamo dhuxusheedii ayuu farqiyada ku guranayuu badsanaya. Faqiila waxaa la ya rasuul lahi wamaa yuqniihi, oo maxaa ku filan? Qaala wuxuu qadru maa yuqadiihi wa yucashiihi, wixii qadaysiinaya cashaysiinaya hadduu haysto wax ku filan waa haysta, in wax weydiisana ma banaana. Wa fii riwaayati an yakuuna lahu shabacu yowmin wa leyla, dheraga habeen iyo maalin inuu haysto, intaasaa markaa ku filan, wax ka badan inuu weydiistaa ma banaano. Dee hadduu markaa u weydiisanayo dee wuxuu cunayay. Man sa'ala qofka, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey walafdu maca alikhtisaar, wa Axmed wabnu Xibaan, Axmed iyo Ibnu Xibaanna waa warinayaan, wasaxaahu Ibnu Xibaan waa saxiix yeelay. Qaala Albani, qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Man sa'ala qofka weydiista walxaal cindahu maa yugniihi, wuxuu nabigu sala allahu alay slam yidhi isagoo agtiisa uu yahay wax ku filan, fa inamaa yastakfiru min annaari, naar ayuu badsanaya. Wa fii riwaayati min jamri jahannam, jahannamo dhuxusheeda ayuu badsanaya. Faqaaluu waxaan ya rasuul lahi wamaa yugniihi, oo maxaa deeqaya ku filan? Qaaluu wuxuu qadru maa yuqadiihi wa yucashiihi, qadarka wax qadaysiinaya o cashaysiinaya. Wa fii riwaayatin an yakuuna lahu shibacu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin dheragood waa inuu haysto. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.